Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Waxaanu idiin haynaa maanta dagaalka oo galay maalintii 70aad ayuu dagaalku galay. Bariga iyo galbeedka Ukraine ayuu Ruushku weerar cir, dhul iyo badba ka geysanayaa. Meelo uusan horey u duqayn jirin haatan duqaymo culus ayuu ka geysanayaa. 9-ka bisha May ayaa isha si gaar loogu hayaa. Maxay Ruushka oga dhigan tahay? Reer galbeedkuse maxay ka doonayaan maalintaas inay ka soo baxaan oo natiijo ah? Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Allah awooda la yidhaahdo, European Unionka oo ayagu markaas cunaqabatayn hor leh Ruushka hor dhigay. Waxaanu kaloo qayb barnaamijka qayb nooga noqon doonaa caawa dagaalka u dhexeeya, dagaalka afka u dhexeeyaan idhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo weliba Israa'iiliyiinta oo markaas arrin xasaasiyeed badan kicisay isaga soo horjeeda. Arrintaas ayaanu taaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Popeka ahna islamar ahaantaas wadaadka ugu sarreeya kiniisadda Roman Catholiga ayaa doonaya inuu Putin u tago si uu tahliil ugu rusheeyo. Talow Putin tahliishaas ma yeeli doonaa? Waynu eegi doonaa. Dhanka kale waxaanu idiin haynaa qoys Soomaaliyeed oo Ukraine ka soo kacay oo halkaa nolol ku haystay oo mar labaad dib u qaxaya ayaanu idiin haynaa. Waa nin la yidhaahdo, lagu magacaabo Maxamed Cabdi iyo xaaskiisa Samsam. Waxaa weelisa gabar yar ay dhaleen oo Ruwaydo la yidhaahdo. Ayadana falanqayn baan kaga haynaa. Injineerka oo iyo aniga oo ciid ku maqlay labadii maalmood oo lasoo dhaafay oan idinla ciid mubaarak ayaan jeclahay. Injineerku ciid mubaarak ka soo noqday in aad ila soo dhaweysaan si diiran. Idinkuna soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaan kaliya laaba. Ciid mubaarak. Ciid waa la ciidan filayaa. Kula caam antum bikhayr. Waa salaan kaliya laab ah adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaan diiran baan idin salaamaya, salaan qaasa. Waxaan kaloo salaam iyaduna aan taas ka sahlanayn u diraya dhammaan asxaabta barnaamijka ku tixan, ayagana aan rajeynaya maarata inay si fiican u ciideen. Ciid mubaarak baan leeyahay iyagana, waana dhowahay.
Aad iyo aad, injineer, ciid mubaarak mar kale iyo mar labaad meel kastoo joogtaan. Injineer, maalintii 70aad ayuu dagaalku galay. 2 bilood iyo 10 cisho ayuu madaxa la galay bariga iyo koonfurta meesha dalka la yidhahda Ukraine. Dab baa ka baxaya, ilaa Lviv ayuu duqaynaya oo xuduudka Ukraine iyo Poland u dhexeeya. Soo dhowow, maxaa haysa?
Cabdixaafid, mar labaad oo ku salaamaya iyo mar saddexaadba. Runtii dagaalku xaaladiisu aad bay u kululaatay, waa kasii kululaatay siday ahayd. Runtii waxaa muuqda in dagaalku uu ballaariyey Ruushku, tayadiisana kor u qaaday. Ciyaar waa geli dambuu yidhi, inuu soo afjaruu rabaa. Waxau garaac ku bilaaba hadda dhammaan jidadka iyo dariiqyada iyo mataqaanaa wax kasta oo hubka reer galbeedka laga soo daadguraynaya bariga keeni kara.
Isku socodkiibuu joojinaya.
Gebiba wuxuu duqaynayaa train stationadii ay mataqaanaa ay ku imaan lahaayeen tareenada lasoo saari lahaa. Wuxuu duqaynayaa goobaha lagu xareeyey ee warehouseska la yidhaahdo ama maqaasiinada waaweyn ee hubka culus lasoo geliyey. Wuxuu duqaynayaa airportada ay kasoo degeen. Waxaa laleeyahay hangar weyn oo ku yaala magaalada Odessa wuxuu baabah kaga dhigay daroonadii ka imaan jiray waddanka Turkiga ee Bayraktarka loo yaqaano TB2 nooca la yidhaahdo, oo runtii wadnaha qabatay ciidamada Ruushka. Meeshii lagu kaydinayo burburiyey. Waxaa muuqata Ruushku inuu si fiican u eeganayo goobaha hubkaas uu kasoo degayo, goobaha lagu kaydinayo, goobaha lasoo marsiinayo. Waxaasoo dhan bu waxa ka wada dhigtay target inuu baabi'iyo oo wax kama jiraan ka dhigo. Wuxuu kaloo haddana beegsanayaa baa laleeyahay, Cabdixaafidow, korontada iyo biyahaba inuu ayagana baaba infrastructureka dalka o dhan inuu burburiyo. Caraa ka muuqata dagaalka Ruushka.
Waxyaalihii asaasiga ahaa buu weeraraya.
Asaasiga, nolosha asaasiga ahaa buu burburinayaa. Caraa ka muuqata Ruushka. Waxaa ka muuqata in maarata asaga laftiisa lagu biyo keenay, difaaca Ukrainiinta uu cuslaaday, hub lala soo gaaray. Waxyaabahaasaa keenaya Ruushku inuu maaragtay weeraradiisa uu kor u qaado. Marka runtii burburka iyo baaxadda ay leedahay waa baaxada hore loo arag. Dagaalku wuxuu ka socdaa bariga, bartamaha.
Iyo galbeedka waddanka Ukraine si wax uga socda xaali xawli u socda. Waxaa laga soo warramayaa hadda inay ciidamada Ruushku guduhu ugu daateen warshadii weyneed ee ay ku dhumaalaysanayeen ciidamada Ukrainiyiintu, kadib markii dadkii shacabka ahaa inta badan laga saaray, inkastoo Ukrainiyiintu ay sheegayaan in weli xoogaa shacabu meesha ku haray. Meeshaas in loo daatay, in gantaalo lala dhacay, in mataqaanaa gudaha laysku haysto waa la sheegayaa. Siyaasadda ugu weyne ka dambaysaana waxay tahay laleeyahay, Cabdixaafidow, bisha 9-keeda dhoolatus weyn oo guushii dagaalka labaad Naasiga lagu jabiyey inuu ka dhigi doono magaalada Mariupol, uu soo marsin doono gaada kacayaar iyo hubkii mataqaanaa uu haystay inuu mataqaanaa meeshaas kasoo saari doono. Hub cusub ayuu hadda wax ku garaacayaa baa laleeyahay.
Injineer, waxaa leedahay 21-ka Oktoobar inuu maruu rabaa.
21-ka Oktoobar weliba Mariupol inuu maruu rabaa. Xogta aan hayno waxa weeye Mariupol inuu maruu rabaa. Waxaa kaloo xog kale oo hoosoo noo soo dusta ay sheegaysaa, oo mataqaanaa warar hoose aan ka helnay, in uu dagaalka Ruushku rabo inuu soo afjaro bisha Sebtembar. Meeshii markii hore qorshuhu ahaa in May lasoo afjara ay suurtagal noqon weysay, haddana uu target cusub Putin sameeyey oo uu yidhi Sebtembar dagaalka iga soo afjara bilaa caleege, oo ma garanaysaa, iga aamusiya maaragtay reer galbeedka iyo maaragtay waxa ay wadaan iyo ila ninka waa la isugu tegey. Marka dagaalka waxaa la leeyahay qorshihiisii waxbaa iska bedelay. Xogtaas ayaan helayna, Cabdixaafid.
Waa gartay, engineer. Haddii aan dhinac kale ka eegno, haddii uu doonayo arrinta ku saabsan Mariupol, marka hore haddaan dul istaagno, waxaanu ognahay ciidamo fara badan oo dhaawaca inay weli ku jiraan, aan la daadguraynin. Waxa la daadgureeyey dadkii shacabka qaar ka mid ay yihiin dadkii laga soo saaray halkaas. Waxaan arkaynay dad culays fara badan uu ka dhacay oo duruufu ay ka muuqato, raashinkii la siiyey aad u boobayaan, cunto wanaagsan helinin labadii biloodoo lasoo dhaafay. Askarta halkaa ku jirtana weli wuu duqaynayaa Ruushku. Ilaa duqayntan imisuu wadi karaa baad is leedahay? 9-ka bisha ka hor miyuu soo afjarayaa inuu ciidamadiisa keeno oo halkaas ay ku dabaaldegaan? Maxay kaga dhigan tahay reer galbeedka oo hiiliyo la garab taagnaa Ukrainse? Maxay kaga dhigan tahay?
Cabdixaafidow, horta meeshaasoo sidaan horta ognahay hadda meesha xaaladdu siday taagan tahay, Mariupol Ruushka gacanta ugu jirtaa. Meeshan warshadan birta waa warshad dhul dhan ku taalla, underground bay leedahay. Undergroundka waxaa ku jira ciidamo aad u fara badan, 2500 oo ka mid ah weliba ay dhaawac iyo mataqaana isugu jiraan, maaragtay, dhaawac fudud iyo dhaawac culus intaba. Runtii waxaan isleeyahay Ruushku hadda maadaama shacabkii meesha waxbaa laga saaraa laleeyahay, inkastoo weli leeyahay waxbaa kuwa hadda, waxa weeye khasaaro badan ha ka soo gaarto meeshaas, wuu u dhaadhacaya, ciidamo u dhaadhacsiinaya. Ciidamadaas waxaa laga yaabaa inaysan soo noqon. Miinooyin baa meesha la dhigayaa, kuwa meesha ku jira waa isdaafacayaan. Haddii ay mataqaanaa haddii aynay isdhiibin, Ruushku way ka go'an tahay inuu meesha ku baabi'iyo, waana ku burburin karaa. Runtii wuxuu isticmaalayaa baa laleeyahay gantaalada loo yaqaano bunker busterska ee bunkerada adag lagu dalooliyo. Marka runtii waa loo yaabaa ciidamada halkaa ku jira haddii aanay, ma garanaysaa, caqligu uusan u sheegin inay isu dhiibaan ciidamada aba iyagoo bilaa huba aysan ka soo bixin. Markaas uu yiri Putin ha la badbaadiyo cid alla ciddii maarata hubka iska dhigta.
Waaya, arrinta ku saabsan inuu halkaa dabaaldeg ku dhigo suurtagal miya? Reer galbeedku iyo dagaalkii taageerada la garab taagnaayeen Ukraine maysan ku noqonaynin laftigeeda dib u dhac, niyad jab iyo markaas inay maaragtay ay halkaas gacanta Ruushku hore si fiican usii wada dhigo?
Runtii Xaafidoo, Ukraine way ka faa'iideysaa hadduu meeshaan burburiyo qabsado. Farta bay ku fiiqaysaa ninkan inuu nin manaxaa yahay. Adduunka waxay helaysaa taageero oo awalba mataqaanaa wax walba la garab taagnaa. Waxaa la isku dayayaa xataa hadduu meeshaas ciidamo iyo isdabaaldeg ka sameeyo in meesha lagu weeraro, waa la isku dayayaa kolley, taas shaki kama taagna. Laakiin waxay hadda soo warinayaan sirdoonka Ingiriiska, sida ay hadda soo wariyeen, waxay sheegayaan in ciidan aad iyo aad u xoog badan oo Ruushoo cusub la keenay, ilaa 11 division oo cusub in la keenay dhinaca bariga. Taas waxay muujinaysaa Ruushku ciidamadiisa hore meesha joogeen inay mataqaanaa meeshii ay hanan waayeen oo xoojin lagu sameeyey. Haa, Xoojin lagu sameeyey. Waxay kale taas kutusaysaa in dardargelin lagu sameeye dagaalkii oo ilaa wa ilaa mataqaanaa la raba in la qasbo, xoog lagu qasbo, cudud loo sheegto. Ma ku guulaysan doonaa mase kuma guulaysan doono, taasoo arrin kale weeye. Operationku sida u dhacay ku xiranta, laakiin Ruushku way ka go'an tahay baa layidhi inuu dhoola tus ku sameeyo magaalada Mariupol oo noqotay wejigii dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Cabdixaafid.
Daawadayaal, waxaa noo soo socda saddex qodob oo kale oo muhiima oo ay ka mid yihiin EU-da oo cunaqabateyn hor lagu dhawaaqday, dagaal afka aan waxba la iskula harin oo ka dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda Ruushka iyo weliba maamulka Israa'iiliyiinta, kadib markuu ku sheegay inuu Hitler ahaa, waa wasiirka arrimaha dibadda Lavrov, inuu sheegay Hitler inuu asagu ahaa asalkiisuba Yuhuud, taasoo aad iyo aad uga caraysiisay Yuhuudda. Waanu u tegi doonaa. Waxaana kaloo arki doonaa qoys Soomaaliyeed oo Ukraine ka soo qaxay oo mar labaad qaxaya. Horey Soomaaliya uga soo qaxeen, haddana way qaxayaan. Warbixin kooban baan ka hayna, falanqayn kooban baan ka hayna. Engineer, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan EU-du, waxa ay soo saartay cunaqabatayn cusub. Gabadhan EU-da haysata si adag oo xag jir ah oo carabka aad ugu adkaysay ayay uga hadlaysaa arrimahan iyo in la dardargeliyo. Maxay ka qaadi kartaa? Waa maxayse cunaqabataynta cusub ee haatan ay soo rogeen?
Cabdixaafidow, cunaqabataynta waa tii lixaad. Waa packagekii lixaad. Shan cunaqabatayn oo kala heer ah oo isdaba yaala lagu soo qaaday. Kan waa tii ugu cuslayd baa la rabaa in la saaro, taasoo ah in laga maarmo shidaalka Ruushka uu leeyahay gebi ahaanba. Haddaba arrintaana culays bay yeelatay, culayskaasoo ah waddamada reer Yurub qaarkood in ay ka cagajiideen ama yidhaahdeen Ruushka saliiddiisa la'aantiis maba noolaan karnaba. Sababtoo ah infrastructurekeen oo dhan hadda waddanka Slovakia iyo waddanka Hungary, labadaas horta waa labada dale ugu daran. Waxaa soo raaca waxa weeye waa Austria iyo Talyaaniga. Jarmalku waxay yidhahdeen hoos baan u dhignay annagu wixii aan Ruush ka qaadanayna waa yaraynay, 12% baan keenay, 60 bay ka soo qaadeen, 12% baan keennay. Marka bilaha soo socda waa ka maarmi karnaa saliidda Ruushka, inkastoo caqabado kale ay jiraan oo haddana macnaha si aysan u kala coalitionkan ama mataqaanaa isku duubnida reer Yurub aysan u mataqaanaa jebin, in shidaalka laga joojiyo Ruushka oo laga dhigo mataqaanaa cunaqabatayntii ugu adkeyd. Haddaba labadan dal ee hadda diidan arrintan waxa weeye waa Hungary iyo Slovakia. Labadoodu waxay leeyihiin annagu warshadaheena sifeeya shidaalka waa warshadihii Ruushka mataqaanaa shidaalkiisa loogu talagalay. Ma sahlana inaan annagu bedel ku samayno, dhaqaalana uma haysano inaan waxa hadda aan haysano inaan bedelno. Laakiin sheekada qosolka badan oo la yaabo, aan aad ula yaabo, waxay tahay dagaalku intuusan bilaaban waxaa Ruushka ka imaan jiray bil walba 12 bilyan oo euro gaas ah ayaa ka imaan jiray oo Yurub imaan jiray. Maantaydan aan joogno, saacaddan aan hadlayno, bishii wuxuu gaaray 22 bilyan.
Halkaa ku yara celi, injineer.
Xil intaan dagaalkaanu bilaaban Ukraine, bil walba gaaska Ruushka laga qaato qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay 12 bilyan oo dollar inuu bil walba ka heli jiray. Maantaan halka joogno oo dagaalku uu 2 bilood iyo 10 cisho socdo, wuxuu Ruushka waxaa laga qaataa gaas qiimihiisa lagu qiyaasay 22 bilyan.
Waa laba jibaar.
Wuu laba jibaarmay. Marka gaaskii bay waa sidii dad ooman bay u guranayaan oo kayd bay isleeyihin sameeya bilaha soo socda lagaga gudbo, maadaama ay cunaqabatayn rabaan. Marka si kastaba ha noqoto, haddii waddan Yurubiyana uu diido in cunaqabatayntaas la sameeyo, gaaska Ruushka laga maarmo, waxay noqonaysaa cunaqabatayn fashilantay. Inkastoo gabadha aad hadda soo magacaabo von der Leyen la yidhaahdee European Unionka madaxda ka ah ay tiri labadaas dal waxaan u samaynaynaa iyaga mataqaanaa arrin qaas u ah iyaga oo labadooda waxaan leenahay ilaa iyo 2023-ka waa inaad kaga maarantaan gaaska Ruushka. Macnaha waqti sanad baan siinaynaa inay maaragtay ay kaga maarmaan.
Laakiin waxaa laleeyahay haddii labadaas dal loo sameeyo arrin qaasa, wadamo badan baa odhanaya annagana hana loo sameeyo. Marka su-aal baa waxay ka taagan tahay, ubucda hadalku wuxuu yahay, su-aal baa waxay ka taagan tahay in Yurub isku raaci doonto cunaqabataynta la raba in la saaro, weliba joojinta in mataqaanaa tamarta ah. Mid kalaa jirta iyaduna, in mataqaanaa marka tamarta la joojiyo bangiyada Ruushka oo dhan ayagana cunaqabatayn la saaro si aan waxba looga gadan oo maaragtay waxba u kala socon.
Arrin adag wey. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Engineer, waxaanu ognahay in arrin adagu ay dhex taallay maalmihii lasoo dhaafay, hadal wasiirka arrimaha dibadda ee Sergey Lavrov uu yiri oo aad iyo aad uga xanaajiyey maamulka Yahuudda, uu aad uga xanaajiyey. Arrintaasu waxay dhalisay xasarad fara badan bay dhalisay iyo hadalhayn fara badan. Muxuu yidhi? Xaaladdu xaggee maraysaa? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, arrinta tan Lavrov waxay ahayd waraysi ayuu wuxuu siinayey telefishan laga leeyahay Talyaaniga. Waraysi dheer baa laga qaaday. Waraysigaas waraysi kulul buu ahaa, aad u adag. Waxaa la weydiiyey arrintan Ruushka uu leeyahay dagaalkan waxaan u qaadnay in aan denazification, inaan Naasiga ku burburino oo Ukraine ka sifayno Naasiga. Naasiga macnaha dadka xagjirka ah ee fikirkii Hitler aaminsan.
In la burburiyo.
Weriyihii Talyaaniga ahaa ayaa su-aal roob uga dhigay. Wuxuu weydiiye oo yidhi, war Ukraine iyahow ninka haystaa horta waa nin Yuhuuda, see Ruushow ku keenteen iyadoo nin Yuhuuda uu meeshii madax ka yahay? Yuhuudda iyo aysan Naasiga dee waxay kala taagan yihiin aad og tahay, inaad ku tilmaantaan inay Naasiyin yihiin. Su-aashaas jawaabteediiba wuxuu yidhi, adeer, Hitlerba wuxuu ahaa nin mataqaanaa asal ku leh dadka Yuhuudda.
Dhiig Yuhuudeed baa ku jiray.
Dhiig Yuhuudeed baa ku jiray.
Waaya, arrintaas Yuhuudda aad u caraysiisay.
Arrintaas waa arrin jirto. Haddaba haddaad mataqaanaa dadka qaarkood hadday Google gareeyaan waa lagu sheegaya Hitler inuu dhiig Yuhuuda lahaa. Taas waxa weeye wax jira weeye. Laakiin Yuhuuddu ma jecla in Hitler oo ay yidhaahdaan 6 milyan buu naga dilay iyo Yuhuud buu ahaa, way isu qaban weysa. Arrin kalaa jirta iyaduna oo dadka Yuhuudda ah mar walba waxay yidhaahdaan antisemitiga dadka ay u yaqaanaan ama Yuhuud nacaybka, dadka ugu Yuhuudda nacba waaba dad Yuhuud ay yidhaahdaan. Oraahdaasuna waa oraah jirta oo diwaan gasha, diiwaanka ku jirta, inay Yuhuuddu lafteedu yidhaahdaan dadka ugu Yuhuudda nacba waa dad Yuhuuda. Oo caqabadaha marka munaafaqad yar baa meesha ku jirta. Arrintii way buunbuuniyeen markuu yidhi Lavrov ninkaasba dhiig Yuhuudeed buu lahaa, cirkay isku shareertay. Israa'iil waxay tiri, wasiirre Israa'iila ka hadlay arrintan, waa in uu raaligelin ka bixiya.
Ilaa raaligelin ma laga hayaa Lavrov?
Lavrovse waa nin Ruush oo Ruushkuna niyad hadduu yidhaahdo waa maya.
Waa maya, waa ka biidi.
Ma bixiya.
Waa ka biidi.
Waana diblomaasiga ugu weyn ee Russia, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ah. Marka xaggiisana wax aan niyad ahayn lagama hayo ilaa hadda.
Ciyaartaas siday ku dhammaato daawadayaasha dib baan kala soo socodsiin doonaa, engineer.
Aad iyo aad, waa arrintaas waa dabagelaynaa meesha ay ku dhammaato. Xiriirka Israa'iil iyo Ruushka ayaa qarrimi doona, xumaan doona. Israa'iil ilaa hadda way isqarinayso, mataqaanaa dhinacna lama safan inay dhihi jireen. Ma Ukraine bay si fiican ula safan doonaan? Ma Ruushka iyo iyaga xiriirkooda xumaan doona? Aad baan isha ugu haynaa. Daawadayaasheeda qaybaha qaayahalana ballan wey waa la soo socodsiin doonaa wixii kasoo baxa.
Daawadayaal, waa maqlaysaan, ku taxnaada Brit Somali TV si aan idiin dhaafin ciyaartaas adag ee dhex mari doonta Tel Aviv iyo Moscow. Referigu waa injineerka idinkoo daawanaya haddii la yidhahdo. Waa hagaag, injineera. Qodobka kale muhiimadiisa asaga laftigiisu intaan u gudbin qoyskan Soomaalida Ukraine kasoo qaxay ee saxaafaddu ay baahisay, Pope Francisco waxa uu doonayaa inuu, wuxuu dalbaday inuu Moscow tago oo Putin la kulmo. Ma tahliil buu wadaa Putin? Se tahliisha ma jecel yahay?
Popeku waa codsaday inuu mataqaanaa Mooska tago, inuu ka odayeeyo, tahliilna geeyo, kana odadeeyo mataqaanaa inuu dagaalka la joojiyo, waanwaan ka galo. Inkastoo isagu waanwaantiisa uu wado, haddana warar kale ay xagga Ukraine ka imaanayaan oo ninka la yidhahda Zelenski oo maruu la hadlayey Wall Streetka Maraykanka, ganacsatada waaweyn maruu la hadlayay, oo yiri Ruushka wadahadal lama gelayno ilaa xabaddu socoto.
Ama inta askari Ruushku uu ku jiro dhulka Ukraine, heshiis iyo waawaan lama gelaynin inkastuu leeyahay, oo ad u malayso asaguba inuu albaabada soo xirayo. Haddana Pope-ku wuxuu rabaa inuu mataqaanaa arrinta ka odayeeyo, inkastoo uu Putin ka madax adaygay ama ka dhaga adaygayba aan idhaahda in Pope-ku u tago, arrintaasna aan war laga hayn. Laakiin taa beddelkeeda waxaa arrinta culays sii murjinaya shiiqa weyne ee Ruushka dhinacan Orthodoxka, Kirill la yidhaha, Patriarch bay yidhahdaa iyagu, kan Pope marka la yidhaha, kana Patriarch baa la yidhahdaa, kaas lagu daray liiska cunaqabataynta reer Yurub. Magaciis waa ku jiraaoo dadka la baangaraynayo, akawnadooda la xirayo ka mid yahay oo hadda la wado oo weliba.
Oo waxaad leedahay, injineer, dagaalku siyaasad iyo dhaqaalo galay, haatana kiniisadii uu dhex jooga.
Kiniisadii buu dhex fadhiyaa.
Waayahay, wala Catholic waxbaad in haysta.
Marka arrintu farahay ka baxday. Horta waxaa xaqiiqaha, Cabdixaafidow, daawadayaashada inay fahmaan, arrintu farahay ka baxday. Dagaalku waa fara baxday, uu xarka goostay. Maadaama uu xarka goostay, runtii waxa marba marka ka dambaysa adkaynaysa waanwaantii iyo shariifnimadii uu waday Erdogan, madaxweynaha Turkiga, in ay marba marka dambe sii daciifayso oo ay u muuqato bahashii in ay calankii la wareegeen nimankan mataqaanaa Anglo-Saxonka, ay calankii la wareegeen, waa Boris Johnson iyo Joe Biden, ay yihiin dadka hoggaanka dagaalka haya, marnaba aan yeelayna in dagaalkaasu istaaga ilaa askariga ugu dambeeya uu mataqaanaa ka baxo Ukraine. Arrintaasu marka inaanu ka baxayn Ruushkuna waa ognaho, dabaaldeg buuba qorshaynayaa in uu dhulka ka gooyo Ukraine uu ku dabaaldego. Ugu horreynba jamhuuriyad buuba ku dhawaaqayba, Kherson la yidhaahdo, People's Republic of Kherson buu ku dhawaaqay. Marka kuwan kalena jamhuuriyado buu ka dhigayaa iyagana.
Aad iyo aad.
Waa laba, waxa weeye cayaar waa gelin dambe.
Ciyaar waa gelin dambe wey. Daawadeen, waxaan rabnaa inaan idin xasuusino sawirkan haatan shaashada saaran arkaysaan waa sawir hore weeye. Kulankaanu weli ma uusan dhicinin. Pope-ka ayaa dalbaday oo yidhi waxaan doonaynaa in aan la kulmo si uu markaas u rusheeyo, tahliil ugu rusheeyo. Putinse wuxuu oran doono dib baan ku ogaan doonaa. Marka sawirkan waxaan inaa ogaataan sawir hore inuu yahay, laakiin kulanka weli ma uusan dhicinin. Injineer, qodobkeena ugu dambeeya, Maxamed Cabdi oo ah aabbo Soomaaliyeed iyo xaaskiisa Samsam Xuseen ayay Aljaziira qortay, iyo gabar yar ay dhaleen oo la yidhaahdo Ruwayda oo 7 jir ah, oo ayagu Soomaaliya horey uga soo qaxay si ay nolol halkaa uga samaystaan, haatana qaxaya. Dabcan dagaalkaanu in badan baan ka warranay Soomaalida siduu u saameeyey, waxaa ka baranaysa halkaas iyo kuwa nolosha ka raadsadayba. Xaaladda qoyskaanu waase?
Cabdixaafidow, sida Jaziira waa saad sheegtay, Jaziira ay qortay, familigani waxay ka soo qaxeen Soomaaliya. Qaxooda waxay soo mareen Ethiopia, waxay soo mareen Ruushka, qax dheer bay galeen oo aad iyo aad u rafaad badan. Iyagoo saas soo maray haddana waxay nolol ka bilaabeen Ukraine, magaalada Kiev ayay mataqaanaa lifekooda ka bilowdeen, muddo deganaayeen. Iyagoo halkaas degan oo gabar yaroo Ruweedo la yidhaahdo u joogto, waxaa la sheegayaa in reerkaasu dagaalka ku qarxay, waa ka soo qaxeen haddana. Waad dareemi karaysaa qof inta qax dheer soo galay, meel dhigay, life cusub sameeyey, mataqaanaa noloshoodii meesha, gabadhu iskuul ka dhiganaysa meesha yari, lifekoodii meesha ku settle garoobay, haddana ay ku kaliftay dhowr sano kadib in dib loo qaxo.
Aad iyo aad.
Qaxoodii inay kasoo qaxaan Ukraine, Poland soo maraan, Jarmalka yimaadaan. Jarmalka hadda iyagoo qaxooti kow ka bilaabay noloshii ay halkaas haddana ay joogaan, xaaladooda sida noqon doontana aan la garanaynin. Runtii waxbaan ka baran karnaa arrintaas. Waa arrin runtii cid kasta ku dhici karta, halkaana laga qaxi karaa. Dagaalkana hadduu sii socdo, marxaladda aan la kulmi karnaa maxay tahay? Runtii waa in la fahmaa. Waxaa laga yaabaa Soomaali badan oo ku nool Yurub, meeshay doontaba ha ahaatee, hadduu dagaalkaanu qarxo oo uu sii ballaarto, wadamo badan uu galo, dagaal weyne isu bedelo, waana isku bedeli karaa, waana wax suurtagal ah. Gantaalo laysla dhaco, magaalooyin kala degan yahay la isugu yimaado, qaxa kale wuu imaanaya. Kuwa Ingiriiska ugu daran baan leeyahay, sababtoo waa jasiirado meel la ciirsado. Waa jasiirado dhinacaad u carartaaba biyaha kala hor imaanaya.
Bad baa kaa hor imaanaysa, saddex badood miya mise afar badood ayaa dhexdeeda ku jirtaa jasiiraddan yari. Marka qax kale inuu yimaado waa wax suurtagala, taasaan ka baran karnaa, Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiin waxa weeye dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Goobta waa goob ay Soomaaliya shaqo ku lahayn, waa Yurub. Qax iyo dagaaladayna sokeeyaa keenay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in waddankii noo hagaago, annaga lafteennuna inaan contribution qaybteena gelino si waddanka u hagaagi lahaa, loo caawiyo oo mataqaanaa boorsooyinka dib loogu xirxiran lahaa si dadku maarata dib dhis loogu sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayuu caawa barnaamijkeenu ku egyahay aan waqti u helnay. Berrito haddii Ilahay aadaan idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha dagaalka iyo xaaladdu meeshay marayso. Sidoo kale berrito tima cadday Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ayaa rigoorooyin ciyaar rigoorooyina oo xalisa wajahaya. War ayaanu idinkaga diyaarin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo iyo xaaladdu siday noqoto. Injineerka oo mahad celinaynaa, meel kastoo naga daawanayseen waa idin mahad celinaynaa. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga muuqaaladan aan idiin soo gudbino saysan waxba idiin dhaafin idinka laftigiinu. Markaas rukunta wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyadaanu samaynayna haatan halkan ayaad ka daawan kartaan. Waadna ku mahadsantihiin. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantihiin.